Asalaamu calaykum aqaarta meel baa joogtiin oo mar kale boqol cusub oo ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay suuqa iyo akhbaaradada haatan la diiwaangelinayo. Kooxda kubadda cagta Barcelona oo markaan doonaysa Pedro Neto oo Chelsea ka tirsan, Arsenal oo markaan tilaab u qaadaysa difaaca kooxda Nottingham Forest Murillo, City oo xidiga doonaysa kooxda Newcastle, Chelsea oo markaan saxiix ka soo qaadanaysa dhanka iyo Maqse, United oo markaan Wolves laacib ka doonaysa, Liverpool oo markaan iyaduna 200 milyan in ka badan u diyaarinaysa xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Ha ka reebin mustaqbalka macalin Arne Slot iyo akhbaaraadyo kaleta ayaan eegeynaa. Haddii aan muuqaalkeeshan oo garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaradadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa haatan la diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta Manchester City markaan waxay duulaan ku yihiin kooxda kubadda cagta Newcastle, iyaga oo ka doonaya laacib dambeedka midig ka ciyaara, waana xidig cajiiba oo haatan Newcastle bandhig fiican ku haysta. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa markaan waxay target ka dhiganayaan xidiga lagu magacaabo Tino Livramento, kaas oo haatan si weyn uga soo muuqanaya kooxda ku ciyaarta qalcadda St James Park. Kooxda uu hogaamiya macalin Pep Guardiola haatan waxay doonayaan inay la soo sixdaan xidiga lagu magacaabo Livramento, iyaga oo markaan go'aansaday xidigan inay soo qaadaan. Sida haatan ay daabacayaan majaladaha kale ah Catch Office iyo Football Insider, haatan waxay soo wada warinayaan in Man City ay markaan diyaar u tahay laacibkan u dhashay Ingiriiska markaan inay keenaan dhanka iyo qalcadda caanka ee Etihad Stadium. Man City ayaan isku diyaarinaysa Livramento haatan inay soo xirigeliyaan, walow kooxda kubadda cagta Newcastle ay haatan diyaar u ahayn laacibkan inay ka fasaxaan qalcadda caanka ah St James Park. Laakiin xidigan haatan waxaa laleeyahay wuxuu riixayaa isagu ruuxiisa inuu markaan dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester City u dhaqaaqo. City haatan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan wiilka cajiibka ah ee lagu magacaabo Tino Livramento. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Liverpool akhbaaradyo dhowr ah ayaa maanta laga diiwaangelinaya, weliba warar badan ayaa mar walba la daawacaya. Sheekaduna waxay ku wada aadan tahay macalinka lagu magacaabo Arne Slot, walow haatan wararka qaar ay soo baxay ay sheegayaan in Arne Slot markaan kadib guuldaradii kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest markaa ninku shaqadiisa oo sii wadan karo, halka kuwa qaarna ay leeyihiin ninkan markaan waxaa laga yaabaa inay seefta qaado lagana raacdayo shaqada garoonka caanka ah ee Anfield. Laakiinse haatan sheekadu sida u badantaa waxay tahay madaxda ugu sarreysa Liverpool marnaba ma qorsheynaya ayaa leeyahay in Arne Slot markaan shaqada ay ka ciriiriyaan. Ninkan haatan shaqadiisa waa u safe oo Liverpool oo sii wadaya, walow bilihii lasoo dhaafay ninkaa la dhahayay ilaa January hadduusan wax iska bedelin markaa ninka waa la raacdeynaya. Xitaa xalitoole warar soo baxay ilaa maanta oo Fabrizio bartiisa YouTube uu ku sheegay waxay sheegayeen in ninkan aan la taaba doonin, shaqadiisana uu sii wada doono, maadaama haatan Liverpool aysan wax wara aysan ka soo saarin. Marka Liverpool dhiiqa ayay dhexda iskaga jiraan. Kulamadii ugu dambeeyey nimanku xaaladda ayaa ku xun. Nimankii Nottingham Forest ah ayaa inta qabteen ayay saddex gool ku dhufteen. Marka sidaa taa waxay keentay in hadalhayn weyn ay dhalato jamaahiirta Liverpool ee markaan ay dhahaan, "War ninkan meesha uma qalmee, ha laga saaro." Kuwa qaarna waxay leeyihin ninkan wuxuu iskaga socday shaxdii Jurgen Klopp, marka sheekadii way socon weysay, marka wax ku dhex jira maleh ninkan. Marka Liverpool haatan waxaa laleeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot markaan mustaqbalkiisa shaki weyn ayaa la gelinaya. Dhinaca kaleeto, amuuraha Liverpool qayb waxaa ka noqonaya Liverpool markan waxay diyaarinayaan dalab ka dhana xidiga lagu magacaabo Eze. Liverpool haatan waxay isku diyaarinayaan siday Maxamed Saalax bedelkiisa ku keeni lahaayeen, waxayna u arkaan xidiga lagu magacaabo Eze. Haatan majalada lagu magacaabo Catch Office waxay daabacaysaa in Liverpool ay diyaarinayaan lacaga gaariya 200 milyan, iyagoo ku doonaya xidiga xulka qaranka Faransiiska iyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich, ninka lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise oo hore waqti ugu soo qaatay horyaalka Premier League, gaar ahaan kooxda ku ciyaarta qalcadda Selhurst Park ee Crystal Palace. Haatan waxaa laleeyahay Liverpool diyaar ay u tahay ninkan inay soo xirigeliyaan. Michael Olise waa xidiga taalantada, haatan qalcadda Anfield ayaa laga doonaya. Bayern Munich iyadoo marnaba ma doonayaan xidigan inay si dhedheela kulmayaan. Xidigan ayaana haatan bandhig fiican ku haysta qalcadda caanka ah ee Allianz Arena. Haatan Liverpool waa kooxda keliya ee duulaanka cad ku haysta kooxda Bayern, iyagoo doonaya xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Marka Michael Olise haatan waxaa laleeyahay Liverpool waxay u diyaarinayaan dalab gaariya 200 milyan oo wax walba dheeri ay ka yihiin. Laacibkana waxay u arkaan inuu yahay bedelka ugu saxsan uguna fiican ee Maxamed Saalax. Marka reer Liverpool haatan waxay isku diyaarinayaan soo qaaditaanka xidiga lagu magacaabo Master Olise. Sidoo kaleeto Liverpool dagaal waxay ugu jiraan xidiga kalete lagu magacaabo Antoine Semenyo oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Bournemouth. Marka akhbaaradyada ayaa haatan Liverpool laga diiwaangelinaya. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Arsenal haatan waxay isku diyaarinayaan sidii kusoo qaadi lahaayeen xidiga lagu magacaabo Murillo. Murillo sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doonaysa. Muuqaalkii ugu dambeyn waa idinkula wadaagay, laakiin haatan waxaa la Daabacaya in Arsenal ay serious ee markaan ka tahay inay la soo siixdaan lacago waaliyana markaan ay kusoo qaadaan xidiga lagu magacaabo Murillo, kaas oo bandhig fiican ku haysta dhanka iyo kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Macalin Mikel Arteta waxaa laleeyahay markaan si serious oo xaqiiqa ayuu laacibkan u doonaya, waxa uuna rabaa lacago badan markaan in madaxiisa la duldhigo, laacibkana laga soo furfuro dhanka iyo garoonka ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Nottingham Forest. Kooxda kubadda cagta Nottingham Forest Murillo marnaba ma doonayaan inay lumiyaan, laakiinse haatan waxaa laleeyahay Arsenal diyaar ayay u tahay inay Chelsea ay ka dulqaadaan xidiga lagu magacaabo Murillo. Ninkan waxaa lagu qiimeeyaa 80 ilaa 90 milyan inta u dhexaysa. Marka nimankan la yirahdo Arsenal waxay rabaan difaacooda inay iska soo adkeeyaan. Sanadan Arsenal waxaa ka go'an ku guuleysiga Premier League. Waxay taagan yihiin wax walboona lagu gaadi karo, hadday noqoto dhaawacyada difaacyada iyo meelo kaleba, waan iska adkeynayna. Marka Murillo oo ka mid ah difaacyada ugu fiican haatan ku sugan Premier League, markaan kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa danaynaysa oo waxay rabaan markaan ninkan inay soo xirigeliyaan. Marka Arsenalna ninkan ayay indhaha ku hayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Barcelona markaan waxay rabaan soo qaaditaanka xidiga lagu magacaabo Pedro Neto. Pedro Neto ayaa haatan doonayaan ayaa laleeyahay inay soo qaadaan. Waa sheeka haatan taagan oo majaladaha Isbaanishka ee haatan ay daabacayaan. Barcelona ayaa si weyn loola xiriirinaya laacibka lagu magacaabo Pedro Neto oo garabka ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Chelsea. Ninkaas la oranayo markaan wuxuu noqon karaa bedelka Raphinha oo Barcelona markaan laleeyahay wuu iskaga dhaqaaqi karaa. Raphinha kooxa badan oo Premier League ka dhisan ayaa danaynaya oo Manchester United ay ugu horeyso. Xitaa Liverpool ayaa labadii maalmood ee ugu dambeeyey ninka lala xiriirinaya, laakiinse war banaanka yaala oo serious oo la qaadan karo maan sheekada Raphinha ee Liverpool, laakiin Manchester United ayaa ninkaas si weyn u danaynaysa. Haatan Barcelona ninka madaxa suuqa u qaabilsan ee Deco haatan wuxuu leeyahay Pedro Neto waa bedelka ugu fiican Raphinha haddii laacibkan uu go'aansado inuu iskaga baxo qalcadda caanka ah ee Camp Nou. Marka nimanka ku ciyaara qalcadda Camp Nou haatan waxay rabaan bedelka xidiga lagu magacaabo Raphinha, waxayna u arkaan ninka la yirahdo Pedro Neto. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Manchester United, Shayaadiin Xumra, nimanka sida weyn u raadinaya ciyaartoyda qalbada dhexe ka ciyaarta ee Premier League ku sugan sida xidiga Adam Wharton, ninka kale lagu magacaabo Carlos Baleba, ha ka reebin xidiga cajiibka ah ee Elliot Anderson. Haatan United waxay diyaar u yihiin aqbaleenna inay gabagabeeyaan bishii January laacibka lagu magacaabo Joe Gomez oo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Wolves. Xidigan ayaana haatan waxaa lagu qiimeeyanayaa lacaga gaari 50 milyan oo keliya, halka xidigaha kaleete saddexda ee waaweyn ee Crystal Palace iyo Brighton iyo Nottingham Forest u kala ciyaara lagu qiimeynayo midkiiba 100 milyan lacaga ku dhudhow. Haatan Red Devils diyaar ayay u tahay laleeyahay inay markaan soo qaadaan xidiga lagu magacaabo Joe Gomez, markaana usoo dhaqaajiyaan dhanka iyo qalcadda caanka Old Trafford. Isagu ruuxiisa diyaar ayuu u yahay sheekadan inuu iska soo afjaro, Wolvesna uu kasoo dhaqaaqo, Manchester Unitedna uu kusoo biiro. Marka Shayaadiin Xumraa waxay rabaan laacibkan inay markaa soo qaadaan bisha Januaryna sheekadiisa la gabagabeeyo. Marka all the way sheekadu markaan waa complete. Man United waxay aqbaleen markaan ninkan inay soo qaadaan January, isaguna markaan diyaar ayuu u yahay inuu dhanka iyo kooxda kubadda cagta Manchester United usoo dhaqaaqo. Marka Shayaadiin Xumraa ninkan ayay doonayaan inay soo qaadaan. Dhinaca kaleetona, kooxda kubadda cagta Chelsea, The Blueska haatan waxay u dhaqaaqayaan laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Olympique de Marseille. Olympique de Marseille ayaa laacib ka doonayaan. Laacibkan waa laacib lambarka 9aad ka ciyaara. Haatan Chelsea waxay isku diyaarinayaan laacibkan inay soo qaadaan, weliba ayaga ayaa dagaalka haddan hogaaminaya oo laacibka lagu doonayo. Ha ka reebin kooxda Arsenal, ninkan indhaha ayay ku hayaan, laakiinse haatan nimanka Arsenal ah wakiilka laacibkan ayaa la kulmeenba. Laacibkan ayaana ka tirsan kooxda Marseille, waa laacib cajiiba, waxaana lagu magacaabaa Robin Vas. Robin Vas haatan waxaa laleeyahay kooxda kubadda cagta ee Chelsea way soo xirigelinayaan xidigan ayaan raban inay soo qaadaan. Waa la socnaa suuqa haatan ay Chelsea inay soo qaadeen Lamine Delap oo lacaga badan ugu fadhiya. Haatanna weeraryahan kaleeto lambarka 9aad ka ciyaara ayay kooxda kubadda cagta Chelsea doonayaan inay soo xirigeliyaan. Marka xidigan kooxo kaleeto oo gudaha Premier League aan ka dhisnayn oo qaaradda Yurub ayaa daneynaya, sida Borussia Dortmund oo laacibkan si weyn haatan u raadinaysa. Majalada caanka ee Caught Office haatan waxay leedahay Chelsea waxay isku diyaarinayaan sidai kusoo qaadi lahaayeen Robin Vas oo ka tirsan kooxda kubadda cagta Olympique de Marseille. Xidigan ayayna markaan u arkaan inuu yahay mid ku habboon safka garoonka caanka ee Stamford Bridge. Marka macalin Enzo Maresca haatan wuxuu rabaa laacibkan inuu soo qaado. Marka Chelsea rag badan ayay suuqa ka doonayaan, ninka lagu magacaabo Robin Vasna qayb ayuu ka noqonaya. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Haddii aa muuqaalkeeshan walaa garay kanalka subscribe nasar. Goodbye.